الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeyso hanuga arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuureen haynoo saqiro. Allah subxaana watacaala kuwa acmaashooda laga aqbala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baaray ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta guur haysanan guur ay ku farxaan, ay ku degaan, ay ku nigaadaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta muraad leh muraadkooda ha u saqiro. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanan shaqo qurux badan ay ku farxaan yaa oo waxay rabaan ay ka helaan Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban? Ani ma dhihin, Soomaalidaa dhahday. Qofka adduunkan saaran, ifkan saaran, wax walba wuu arkaya, wax walbo. Sababta saas u leeyahayna qisadan oo abaayo Soomaaliyeed ku dhacday ka arki doontaan hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Anaga horta insaanaan ahay, bani aadanaan ahay. Ilaahay subxaana watacaalane adduunkan wuxuu inoo saaray wax walbo inaan ku tusaale qaadano, ka camal qaadano. Fa subxaan Allah, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dadka iska dhaadhicay wax kala fog inay jiraan adduunkan, wax aanan dhacaynin ma jirto, wax walbo way dhacayaan. Aqrib insaan, dadka kuu dhow, dadka waxaa kala kulmaysaa darbo adan weligaa kasoo kabsa doonan, laakiin ugu bini aadan inay yihiin mar walba wax walba ka filo. Nabar maxaa Soomaalida waxay tiraahdaa, nabar aa og tahay naxdin malamiya, wax saas camal maahmaahda Soomaalida. Fa marka waxyaabo aa og tahay aa filanaysid, dabcan naxdin ma lahan. Mar walba niyadda ku hay in wax walba ay dhici karaan, wax walbana bini aadan ka filo. Bini aadan ma yahay, wax walba ka filo. Bini aadan hadduu yahay, walaalkaaga ha ahaado, saaxiibkaaga ha ahaado, ninkaaga ha ahaado, xaaskaaga ha ahaado, ma fahmaysiin? Bini aadanna wax walba ka filo. Abaayadan waxay leedahay waxaa jiray wiil oo yaraanteena ilaa heer dugsi yani qur-aan isla soo dhiganay, ilaa heer waxbarasho isla soo gaarnay oo macahadka oo iskuulaadka caadiga isla soo dhiganay. Intaas waxay dhahday waxaa ahayn asxaab ahayn. Way jiraan dad yaraantooda asxaab soo ahaa, saaxiib soo ahaa, dabcan way buuxaan, way jiraan. Fa gabadhan abaayo ah taariikhdaasaa ku dhacday marka in wiilkan ay yaraantoodii asxaab ay soo ahaayeen, heer ay isla soo weynaadaan. Marka dadka way kala yihiin, qaarna dalkii kusoo hareen, qaarna way soo baxeen Soomaalidii. Ayada waxay ku jirtay abaayo qaarkii dalkii kusoo hareen ku jirtay, asigana aboo wuxuu ahaa qaarkii dibadda soo aaday, dalalkan horumarka gaaray soo aaday, sida reer galbeedka meelahaas. Muhiim ma aha meeshuu aaday. Marka almuhim dalalka, laakiin reer galbeedkuu soo aaday. Markuu soo aaday, dabcan ilaa intaas xiriirkooda abaayo iyo asi wuu wada socday. Waxay ahaayeen dad aada isugu fiican, maadaama ay yaraantooda asxaab ay soo ahaayeen, dugsi sare ilaa dugsiga qur-aanka ay isla soo dhameeyeen oo heerkaas laisla soo gaaray. Dabcan asiga wuu baxay, weli xiriirkooda wuu socday. Xiriirkoodii wuxuu isku bedelay xiriir lamaano isku bedelay, oo yani dad oo wax ka dhexeeyo kale, jeceyl, waxyaabahaas wuu isku bedelay xiriirkoodii. Markuu sidaas isku bedelay, sidii aa lagu wada socday. Sidii markii lagu wada socday, dabcan arrintii markay meel sare sii gaartay, waxaa go-aan lagu gaaray in nolosha la wadaago, wax meel laysla dhigo oo la noqdo dad meel kasoo wada jeedo oo noloshan shirka lagu noqdo. Waxyaabaha ugu fiican waa nolosha in shirka lagu noqdo oo laba qofood meel kasoo wada jeedo aa noqotaan, si Ilaahay subxaana watacaala idinkugu arsaaqo duriya saalixa. Gabar walba waxay u joogtaa inay nin noocaas oo nolosha la wadaaga hesho. Wiil walba wuxuu u joogaa gabar wanaagsan oo nolosha la wadaagta inuu helo. Waan Ilaahay subxaana watacaala dakaran wa untha Ilaahay subxaana watacaala isugu talagalay. Marka subxaan Allah, waxaa dhacday wiilkii markay arintii gabadhii meel isla dhigteen, dabcan familka lala wadaagay, waxaan la go-aansaday in laysku mehriyo dadkan oo khalaas arooskoodii iyo waxoodii loo dhigo, wamac salaama, Allahu mustacaan. Sorry, aadanay soo galay. Marka Allahu mustacaan, labadii waalid waa laysku ogolaaday, abaayo iyo aboowe, maadaama dad asxaab zamaan yaraantooda ay soo ahaayeen, haddana dadkii deris la ahaa, jiiraan la ahaa. Waxaa suurta gashay inuu nikaaxooda dhacay. Falxamdulilah, nikaaxoodii markuu dhacay.
Abaayan waxay isku diyaarinaysaa in ay markaan oo ninkeeda ay u diyaar garowdo. Abowan wuxuu isku diyaarinayaa in uu xaaskiisa u yimaado. Marka subxaan Allah, qadaraa dhacday, qadar Ilaahay subxaana watacaala, wax walba awoodiisay ku dhacaan. Ilaahay subxaana watacaala qadar keenay, qadartaasoo ahayd abaayo dadka isku mid ma ahan. Dad badan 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 waxaa aragnay oo subxaan Allah marka la guursado waxyaabo oo baas shayaadiin iyo waxyaabahaas kasoo kor hadlo, laga soo kor dul hadlo oo maxaa irahda si xanuun ruuxi qaada. Fa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku ibtileeyay abaay uu ku imtixaamay xanuunkaas oo Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamay in laga soo dulqayliyo, in maxaa irahda asi. Fa alxamdulilah, waalidkeeda Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo, way ku dadaaleen, qur-aan, shuyuuq, waxay ahaataba waa lagu dadaalay, alxamdulilah. Marka balantan waxay ahayd in dal dhexe laysugu imaado, maalan sida Masar oo kale, Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, adi meelahan Africa in laysugu imaado, lagu aqalgalo. Kadibna waxay ijraa'aad ama hadday waditaan noqoto iyo haddii kalabo meesha iyaga labadooda go-aan ku gaaraan. Abaay way soo baxday, waxay imaaday dalalka oo markaas laysku sugo oo safaaradaha caadi u degan, oo meeshaas ay rabtay in ay howl yar ka qabsato oo bixitaankaas iyo waxaasna hadduu Ilaahay subxaana watacaala u hagaajiyo ninkeeda uu imaado ay sidii meesha kaga tagto. Fa way soo baxday, xanuunkii iyo wixii ziyaado noqday, fa waa lagu dadaalay bardu, alxamdulilah, heer ay gaarto gabar oo maxaa irahdaa si caafimaad qabto inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay, oo wixii Ilaahay subxaana watacaala ka saaray, falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Abaayo waxay dhigatay gurigay dhigatay. Gurigeedii markay dhigatay oo alaabteedii ay dhigatay, ileen waa qof nin sugaysay oo maanta haddii aday lagu guursado ninkaaga uu fog yahay, ninkaaga uu soo socdo, waa inaa guri diyaarisaa, meel uu kusoo degto, meela ku qaabishid, meela xabiibi soo dhawo waa ku dhahdid yacni. Fa waxaa dhacday marka abaayo in gurigii ay diyaarsatay. Gurigii markay diyaarsatay oo ninkan waqtigaasuu imaana leesleeyahay, wuxuu soo diray fariin. Adi wuxuu isku dayay in gurigaas u baabi'iyo, way suurtageli weyday. Kadib haddana dabcan Ilaahay subxana watacaala qof caqli siiyo, waa caqligiisuu ku noqday, way u suurtageli weyday gurigaas inuu baabi'iyo maadaama qarash ugu baxay guriga. Kadib wuxuu yiri gabadhiina meherkeeda waatana, way iga furan tahay, qof xanuunsan ma rabi, leano waxaan leeyahay mustaqbal, waxaan leeyahay ina hanweyn inaan caruur yeesho, aabe inaan noqdo. Marka qof xanuunsan sidee aan nolol ula wadaagi karaa, aan ilmo ugu dhali karaa, ee hooyo ku noqon kartaa? I'm so sorry, aada uga xumahay dadka qaar in qadarta aysan aqoonin. Wallaahi aada uga xumahay, aada uga xumahay. Qof walbo inaga mida, qof walbo bili aadan oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, ma jiro qof aanan rabin inuu hooyo noqdo ama aabbo uu noqdo, ma jirto. Qof walba wuxuu u ordaa, qof walba duriya saalixa inuu helo. Qof walbo insaanoo naga mid ah wuxuu ugu ordayaa duriya saalixa inuu helo. Qofku markaas doortayna ama ay dooratayna inay ka hesho duriya saalixa, qoys qurux badan inay ka hesho ay u baahan tahay mise uu ka helo, ma jirto. Marka gabadhii intaasoo sano xataa asxaabnimada inaad tixgelisid, ixtiraamtid. Yaa kuu ballan qaaday ubad inaad dhalaysid? Intay kuugu qoran tahay? Yaa kuu ballan qaaday inaad ubad dhalaysid? Dhammaanteen waa wada ognahay inaa mustaqbal aa u baahan tahay. Dadka hadda i daawanaya way ogyihiin inaa mustaqbal aa u baahan tahay, wiil dhalinyaraa tahay, sida adiga ugu baahan tahay iyo ayada ugu baahan tahay. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu ku ibtileeyey marad, ayada raali kama ahayn maradkaas ama waxyaabahaas inay ku dhacaan raali kama ahayn, balse Ilaahay subxaana watacaala wuu ku imtixaamaya, raaliyayna ka noqotay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax walba xal uu keenay, cilaajay leeyihiin, wax walba daaway leeyihiin. Waxaan daawo lahayn Ilaahay subxaana watacaala ma soo dejinin, dhulkaa ma keenin. Wax walba xalay leeyihiin. Waa laga daaweeyey, alxamdulilah, waalidkeeda way ku dadaaleen. Gabadhii intaas asoo wadeen, asoo waday, intaas xiriirkiina uu ahaa asxaab aa aheedeen, dad saaxiib, dad walaalo aa aheedeen, inaa Wax yaroo Ilaahay ku ibtilay a ku jirtid xiriirkeeda, guurkeeda u baabi'isid, guurkiina u baabi'isid. Nasiib daro waay, walaahi nasiib daro aada u weyn waay. Aadaan ugu xumahay inay tan dhacday. Dad badanaana ku dhacday, dad badan weliba arrintan sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubad nooc kale ku imtixaamaa jiro, lanno adi laguma ballan qaadin. Ilaahay kuma dhihin wax caafimaad qabaa ku siinaa, qof kalena kaa siinaa, qoftaan sii deey, cudurkeeda ku sii deey ani aa u keenay. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga naftiisu ka xarimay. Ina anaga isdulanana ma qurux badno. Wiilkaas waxaan jeclaan lahaa dadka walaalihiisa inay qabtaan, waalidkiisa inay qabtaan, iyo heerow meeshaas sameynayo. Subxaan Allah, bal fiiri beri maxaa ka imaan doona, Allah subxaana watacaala keliya og. Laakiin ma qurux badna waxaasoo kale inaad samaysid, ma wanaagsaneen. Gabar walaashaada inaa niyada aa ka dishid ma qurux badneen, ma fahmaysaa? Bal Ilaahay subxaana watacaala horta hana wada saamaxo dhammaanteena. Qataa'iinaa nahay oo waa qaldanaa, laakiin kan noogu kheyrka badan waa kan noogu wanaagsan, waa kan qaladkiisa kasoo noqdo. Anaga Soomaali haddaan nahay, inta badan 99.9% qaladkeena maba kasoo noqonaba. Ana kabiir, ana aa dhahnaa, yani anigana ma qurux badno. Mar walba waa inaa Ilaahay subxaana watacaala ogaataa inuu ku ibtileyn karo, biayi shay kugu ibtileyn karo, lanna bini aadanaa tahay aslan. In lagu ibtileeyo, inaa faraxdid, inaa murugtid leba lagu abuuraba, ma fahmaysaa? Adduunka intaa saaran tahay, maalintaa dhimatidaa nafisaysaa, artaaxaysaa. Waa hadda camal wanaagsan adduunkan aa ku samaysatay. Haddaadan ku samaysan hadda maxaa kuu yaalo? Maxaa kuu yaala haddaadan ku samaysa adduunkan camal wanaagsan? Taasna camalka wanaagsanay ka mid tahay inaad gabar walaashaada asturtid, gabar walaashaada aad dhowrtid, gabar walaashaada qalbigeeda aad daaweysid, gabar walaashaada qalbigeeda aad dhowrtid, maskaxdeeda aad dhowrtid, des moraalkeeda aad dhowrtid. Dabcan waxay kamid tahay camalka wanaagsan ifkan lagu samaysanayo kamid tahay, ma fahmaysid? Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqahana tuso. Waana ka xumahay wiilkan aboowo wuxuu sameeyey, aada ugu xumahay. Dad badanna waan hubaa inay ku dhacday arrintan, ayagoo sugaaya ninkii, ayagoo sugaaya guriga isku diyaariyay, ayagoo naftooda diyaariyay, ayagoo wax walba sameeyey, ayagoo in loola jaray dhaxa loola siiyey. Ani waxaa idin sheegaa, bini aadam ma yahay, wax walba ka fisha, wax walba ka fisha, mar walba standby ahaw. Ani ma aqaan standby nimadaa, ma aqaan wax ii qoree. Subxaan Allah, mar walba standby ahaw. Bini aadan wax walba ka filo, bini aadan wax walba ka filo. Bini aadan ma yahay. Ilaahayow, Rabbi raxmaano, walaalkaaga ha ahaado hadduu rabo, walaashaada ha ahaado hadday rabto, bini aadan wax walba ka filo. Jaa marka adi oo darbada kugu dhacayso ha ahaato mara diyaar aheedaba, yani darbo waxaa la lahaaya maalan qof wax lagu dhuftay, wax xoogan lagu dhuftoo kale, khalaas diyaar ahaa, darbadaas ha u dhimanin. Darbadaas haddii aa u dhimatid, noloshaada baabi'isay. Dhimasho keliya ma ahan tan oo nafta layska qaadayo oo malagulmowd nafta kaa qaaday. Adduunkan adigoo joogo kabarna haddii niyadda lagaa dilo oo wax nolosha dhan aa ka quusatid, yani walaa xayi laa mowt, geerina ma jirtid, nololna ma jirtid. Mar walba isku day inaa cagahaaga ku taagnaatid. Mar walba isku day in aad, in kaana rijaal ama hadday noqoto dumar ama nin hadday noqdo, mar walba ahow qof bini aadan wax walba ka filan karo, keliya Rabbi subxaana watacaala xaggiisa ka filayo wanaag. Marka mar walba marka Ilaahay subxaana watacaala ku xiran tahay, xaggiisana wanaag aa ka sugaysid, waxba kaama halaabayo. Mar walbana waxaa noqonaysaa qof Ilaahay subxaana watacaala moraalkeeda u dhisaayo ama uu u dhisaayo noqonaysaa, ma fahmaysid? Marka Ilaahay kheyrkaana soo waafajiyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso abaayana, Ilaahay qalbigeeda ha u dejiyo, ha u daweeyo. Ilaahay ragga qaaroo sidaas sameynayna xaqa ha tuso, dumarka qaar sidaas sameynayna Allah subxaana watacaala xaqa ha tuso, insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-teena dhiirgelin tahay, like-na saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.